Munaasabad ballaaran oo ay soo qaban qaabisay guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed Nadiifa Cali oo ay kasoo qayb galeen dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankan Ingiriiska ayaa waxa ay ka dhacday magaalada tan London. Munaasabadaasi ayaa waxaa lagu soo dhaweynayey ku biirista Aamina Muuse Weheliye ee ay ku biirtay telefishinka qaranka Soomaaliyeed istuudiyihiisa magaalada tan London, islamarkaana lagu taageeray xilka agaasimanimo ee ay dhowaan wasaaradda warfaafinta usoo magacowday Aamina Muuse xafiiska warbaahinta qaranka ee UK. Munaasabadaasi ayaa inta badan waxaa looga hadlay soo dhoweynta Aamina Muuse iyo sidii ay u wada shaqayn lahaayeen jaaliyadda Soomaaliyeed iyo telefishinka qaranka istuudiyihiisa magaalada tan London. Sidoo kale waxaa halkaasi shaqaalaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed lagu guddoonsiiyey shahaadooyin sharaf loogu talagalay, islamarkaana ay u keeneen qaar ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankan Ingiriiska. Ugu dambeyntiina agaasimaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee waaxda UK ayaa waxa ay halkaasi ugu mahad celisay dhammaan jaaliyadii Soomaaliyeed ee halkaasi isugu timid. Aamina Muuse ayaa sidoo kale waxa ay halkaasi ka jeedisay ammaan iyo bogaadin oo ay usoo jeedinayso shaqaalaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka howlgala magaalada Muqdisho iyo dhammaan dalka Soomaaliya.
Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee maanta meesha jooga, marka hore waxaa farxad weyn ii ah sida walaalaheen ay ii sharfeen oo iigu sharfeen munaasabadan oo ah mid qurux badan, isla markaana xitaa aan lama filaan camal igu ahayd oo markii la ii sheegayay aan waqti aad usii dheer la ii sheegin. Waxaan halkan si gaara uga mahad celinayaa shaqaalaha telefishinka qaranka, gaar ahaan kuwa marxaladaha adag ku shaqeeya oona iminka sheegay oo nabadgelyo xumadu haysato oo walwalku haysto oo ma maanta lagu diri doonaa mase berrito ay haysato, ee naftood horayaasha ah ee marxaladaha adag u babac dhigay. Aad baan u mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta. TV-ga qaranku wuxuu qayb ka yahay warbaahinta qaranka. Warbaahinta qarankuna waxay ka kooban tahay telefishinka, Radio Muqdisho iyo wargeyska dalka. Saddexdaas markii la isku daro waxaa la yidhahda warbaahinta qaranka. Marka innaga aadna arkaysaan ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ka tirsan, macnaheedu waxay tahay saddexdaas laamood waan ka tirsannaha oo waan u shaqaynaa. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa wiilashii maamulka aniga hortay hayay telefishinka qaranka oo si ku meel gaara u hayay, labadoodaba si u cudur daartay caawa oo aan halkan joogin dana adduunyo daraaddeed, waa Cabdirasaaq Socoto iyo Cabdirasaaq Kismaayo. Waxaan rabaa inaan halkan munaasabadda uga faa'iidaysto caawa, maadaama aan soo sheego telefishinka qaranku inay leeyihiin dadka Soomaaliyeed, inaan halkan kaga dhawaaqo bilaabidda tub cusub oo wada shaqayneed oo si toosa u dhex maraysa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool UK iyo telefishinka qaranka laanta UK. Waxaan idin leeyahay ma ku soo koobi karo mahad celintiina halkan. Waxaan si gaara u mahad celinayaa haweenka qaranka Soomaaliyeed oo maanta gogasha dhigay.
Yuusuf Garabey, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, London.